Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Saaxiib yaal, xulkeena Soomaaliya waa ciyaareen Mauritius. Kulankeena ciyaaran wuxuu kusoo ilaaday 0-0. Waa isreebka koobka qaramada Africa ama AFCON 2027 la ciyaarayo. Preliminary phase waa heerka guruubyada ka horeeya. Haddaan Mauritius kasoo baxno, then waxaa imaanayna isreebka oo group stageka oo qorituur loo sameyn doono. Soomaaliya kulankan home match lahaayeen. Gogosha aan ku ciyaarna ama garoonka waxaana siiya Mozambique na siiyaan. Waxaas garoon ma aheen, meel cidlo ah. Mozambique horta waa mahadsanyihin, garoon wayna siiyeen, laakiin waxaaba dhaantaba in annaga inta keensano kula ciyaarno Mauritius, sababto hal qof oo jooga mar cidleba garoonka ahayd, wax yaraa joogjoogeen. Anyhow, laakiin wiilashana bandhig fiican ay sameeyeen. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay 0-0. Lugta labaad Mauritius aan aadaynaa 31-da bisha Maarso, markaas oo ay kala baxnaa noqon doonto, maadaama labada lug natiijada lagu kala bixi doono. Marka insha Allah waxaa rajeynaya macalin Yu Cali dhalinyaradiisa inay usoo gudbaan heerka isreebka ee group stageka, kadibna safarka dheer ee AFCON 2027 u galno. Kenya iyo Tanzania iyo dariska Uganda martigelinaya jecle koobkaasi kalena ka maqnaano qalad waa, laakiin shaqaa noo taal kolley. Calaa taxal Mauritius aan kaga soo gudbi lahayn. Dhinaca kale, dhalinyarada xulka waa soo ficnaadeen kulamadii ugu dambeeyay macalin Yu Cali uu wado. Waxaan xasuustaa xitaa koobkii Carabta ee Carab Cup qualification isreebkan u galayno Cumaan iyo Soomaaliya 0-0 kusoo ilaatay, rigoor rigoore nooga badiyeen. Kulankii Baxrayn aan la ciyaarnay oo 2-1 aan kaga badinay saaxiibtinimo. Saddexda kulan ugu dambeysay Soomaaliya marka waa unbeaten, sababto ee Cumaan iyo Soomaaliya barbardhac 90 minute kusoo ilaatay, rigoor rigoore. Waxaa waaye kala saaris le waa ma ahane, guuldarro ma aha. Marka FIFA rankingka waana caawinaysaa the last three games inay Soomaaliya guuldarro la kulmin. Xitaa kulankii isreebka ugu dambeeyay Mozambique aan la ciyaarnay 1-0 nooga bashin, taasoo ay ka dhigan tahay marka improvement weyn inay xulka ay sameeyaan bandhig ahaan iyo natiijo ahaan. Marka mustaqbalka wanaagsan u rajeen dhalinyarada Soomaaliya, macalin Yu Cali, xiriir kubadda cagta, sidoo kale guddoonkoodii, dhammaan staffkana waxaan leeyahay waa dadaasheen, shaqada halkaas laga sii wado, mustaqbal wanaagsana naga horeeya. Marka intaasaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale xitaa Jaad oo kala ciyaareen waxaa looga badiyay galabta 4-0, ayagoo garoonkooda joogaan Burundi kaga badsheen. Lug labaad marka Jaad wax u yaala male, Burundi aadayan, toosa loogu jahday sida hadda muuqato. Intaasna waa iga kaftan. Markaan waxaan soo qaadanaa ciwaanada kubadda cagta ugu waaweyn. Waxay tahay Messi asoo weli kubadda cagta garoomada ku jira. Waa naadir ciyaaryahan ciyaaraya in garoonka kooxdiisa qayb kamida magaciisa lagu daro. Lionel Messi Stand ayaa loo baxshay, ama qayb kamida garoonka Miami waxaa loo bixiyay qaybta Messi loo bixiyay, magaciisa lagu daray. Saa darteed marka odaga taariikh kale uu sameeyey, maamuus gaar u tahay. Miami maxay ka dhaheen aan eegno iyo sababta dabcan loogu magac daray. Waa warbixin kale oo xiiso badan iyo headline kale grabber uu Messi uu qaadanaya. Saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Inter Miami 38 jirkan maamuuska waxay ugu sameeyeen maadaama uu ka caawiyey MLS-ka oo weligood taariikh aan aysan qaadan xilli ciyaareedka hore. Sidoo kale taariikhda waa kan ugu goolasha badan, 82 goolo shabaqa gaarsiiyey. Taariikhda waa kan ugu caawinta badan, 53 caawin uu sameeyey. Saasay taan 2023 loo kooxdan kusoo biiray, mar dhow loo imaaday saa ka warqabno. Garoonka Inter Miami oo capacity-giisa uu yahay 26,700, qayb kamid waxaa loo bixiyey Lionel Messi Stand loo baxshay ama goobta Messi loogu magac daray. Inter Miami waxay dhaheen dhaqanka iyo maamuuska mar walba waxaa loo eegi jiray past. Markuu qofka ciyaaraha ka fadhiista waxaa la dhihi jiray war hebel hala maamuso, laakiin waxay dhaheen hadda for memory xilligan la joogaan waxaan sameynay this one is different, wuu ka duwan yahay this one from the present. Hadda la joogaan dhaqanka ka tagnay, maamuus waxaan u sameynaynaa hadda qof ciyaaraya, qof kalena ma ahane waa Messi. Waan ugu magac darnay garoonkeena qayb kamida, wuuna mudan yahay markasta oo gudaha garoonka Messi uu soo galo inuu arka madal magaciisa wadato. Asigana sharafe u tahay, annagana sharafe noo tahay. Intuu markuu biri ciyaaraha ka fadhiisto Messi aan garoonka ugu magac daran dhihi lahayn, hadda asoo ciyaaraha ugu magac darnay Inter Miami, taasoo another record ee tahay. Saaxiibayaal, dhinaca kale ninkan Ballon d'Or sideed jeer ku guuleystay, waxaa daawadayaasha qiimaha badan u diiwaan gashan in ay u noqonaysa markii labaad oo koox ee garoon ugu magac darta qayb kamida garoonka oo ciyaarta taageerayaasha ay soo galaan fariistaan. Kooxdiisii hore Newell's Old Boys, meesha uu kusoo barbaarane, waxay sameeyeen markii uu World Cup-ka qaaday inay dabcan garoonkooda qayb kamida ugu magac dareen June 2025. Marka Leo hambalyaa leenahay, rikoorkaas ayuu sameeyey. Saaxiibayaal, akhyaari Roy Hodgson waa taqaaniin, odagaas maxruug u ah soo banooni ugu jira, ka fariisa ka fariisa laga waaya, markii dambe uu ka fariistay intaasoo koox uu Serie B ka badbaadiyey, heer xitaa xulka Ingiriiska uu qabtay. Oday Hodgson hadda waa soo laabtay isagoo 78 jire ayuu retirementii kasoo laabtay, wuxuuna macalin u noqday Bristol City oo hadda ka hor, hadda min zamaan 38 sano miya ama 40 sano ka hor uu macalin u ahayo kooxdaas oo hadda heerarka hoose ciyaarto tababar u noqday inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Hodgson guri ma jiifi kariyo aniga, inta aan wax qaban karaba banooniga ku dhex jira uu dhahe. Saa darteed marka kooxda Bristol City ciwaan waaliya sameeyeen, Roy Hodgson ayay soo celiyeen, kaas oo banooniga ama shaqada kubadda cagta ugu dambeysay.
Febraayo 2024, markaas oo dabcan uu hogaaminayo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Hadda kooxda Bristol City loo dhiibay macalinkii hore ee xulka Ingiriiska Roy Hodgson, wuxuuna bedelay Gerhard Struber oo shaqada laga raacdeeyay. Waxaa cajiib ee 1982-dii ayuu kooxdan tababaro u noqday Hodgson, sida lasoo daabacaya Bristol City, taas oo ay ka dhigan tahay almost waxaa leeyahay muddo dheer kadib, waa 38 years ka badan, waa ka badan tahay markii 43 sano, waa 43 sano ka hor ayuu kooxdan maamulayay, hadduuna kusoo laabtaa. Dhinaca kaletana kooxdan kaalinta 16aad ee Championshipka fadhiyaan, xaalad xun ayna ku jiraan, waxaa laga yaabaa heerka saddexaad inay usii dalacaan. Saa darteed marka Roy Hodgson kooxdan jeceyl kala dhexay, ixtiraamka u haya awgeed ayuu dib ugu soo laabtay si uu shaqadan u qabto. Seasonkan inta ka dhiman uu odagana maamuli doonaa. Marka Hodgson is back uu soo laabto wala ninkan waxaa waaye kooxdan waxaa waa meeluhu ciyaaraha uu kasoo bilaabo, waa markuu 34 jir ahay ayuu Bristol City macalin looga dhigay 1982. Wala ninkan waa soo halgamay, 2 sano meesha uu joogay, kadibna waxaa la sheegay inuu ka tegay, meelo kale uu sii aaday. Kan haddii la dhaho waxaa la xisaabinaya kooxaha uu soo maamulay, unbelievable waa, sababto ee Inter Milano maamulay, Liverpool, Fulham, Blackburn Rovers, West Bromwich Albion, national teamka Ingiriiska uu maamulay, Finland uu maamulay, Switzerland uu maamulay, United Arab Emirates uu maamulay. Fulham wuxuu geeyay Europa League final uu geeyay 2010. Sidoo kaleetana Liverpool Brendan Rodgers ayuu dabcan wuxuu kala wareegay Rafael Benitez markuu kooxda ka tago qabtay, inkastoo sidii uu rabay Liverpool uu noqon waas uu ka fashilmay. Xitaa Ingiriiska wuxuu qabtay 2012 markii Capello uu baxay, before going out World Cup group stage-kan markii ku fashilmeen Ingiriiska, ninkan waaba isaga tegay shaqada, waa wadi waay. Marka Hodgson is back uu soo laabtay, ciwaanadan kusoo laabtay. Saaxiib yaal, waxaa soo baxay warbixino kala duwan oo ku aadan mustaqbalka Messi. World Cup ma ciyaara ma ciyaarayo? Tababaraha Argentina wuxuu dhahay Messi undecided, weli go'aan muusan gaarin inuu ciyaarayo, laakiin Scaloni wuxuu dhahay wax kasta ayaan samayn doonaa si aan Messi World Cup ku ciyaarsiiyo, sababta macquul maan uu dhahay Leo without World Cup. Odaga wuxuu dhahay hadda ka horna waa fariisanaya uu dhahay, dhalinyarada ku dhagan anaa ku dhagay, wuu kasoo laabtay uu dhahay, wuuna caawiyay. Haddana wuxuu dhahay no way aan Messi kaga yeelana male kan. Wuxuu dhahay aniga iyo ciyaartooydaba kulli odaga garbahan ka galaynaa, kaama yeelanaan dhahnaa World Cupkan ciyaar ha kuu noqoto macsalaamada maamuuska qaaska ah. Inkastoo Messi aan la hubin weli go'aanka uu qaadan doono, haddana macalin Scaloni wuxuu dhahay "I will do everything possible", wax kastaan samayn doonaa si uu Messi World Cup u ciyaaro. "I think for the good of football" waa wuxuu dhahay xitaa banooniga u fiican towdha ninkan inuu to be there, halkaas inuu joogo. Sababta wuxuu dhahay he is one of, laakiin wuxuu dhahay but he has the one who will decide, asaa go'aanka leh, laakiin Argentina iyo banoonigaba waxaa u qurux badan Messi inuu joogo, waana xaqiiqo. Without Leo World Cup macquul ma CR7 taga macsalaamo rabo, waa inuu Messi ciyaaraa. Marka wuxuu leeyahay go'aanka asaa iskale, laakiin aniga wax kastaan samayn doonaa sidaan Messi koob ku keeni lahay. Anaga kaliya uma baahna, xitaa adduunka u baahan. Qasab waa Donald Trump xataa telefoonka waca iyo Gianni Infantino, madaxa FIFA, iyo looma kala hardan odaga, dhinac kasta laga galaa si World Cup-ka ee loo keeno. Dhinaca kale ninka odaga ahayo Roy Keane ayaa dabcan tacsi u taalaa kadib markii hooyadiis ee geeriyootay. Keane waxaa waa war ma dhiba hadda xataa hooyadiis oo geeriyootay wuxuu dhahay "The only boss I listen to", mudanaha keliya aan dhageystaa maanta geeriyoodo, macnaha inta kale bini aadam qof aan dhageysta male. Waana sida lagu yaqaano, waa la ogyahay Roy Keane Alex Ferguson oo dhageysan waayo. Alex McLeish waa macalinkii 2002-dii watay Ireland oo dhageysan waa, World Cup uu kasoo tagay asoo hotelka joogo, Ferguson isku dhaceen, kooxdu kaga tagay. Marka Roy Keane wuxuu ka hadla laabta, wuxuu dhahay mudanaha keliya aan dhageysto warkiisa war aan saarin, wuxuu dhaho yes aan dhahan waayo dhahay, waa hooyadiis. Marka Keane waxaa waa erey ugu quruxda badan wax ku dabcan ku qayixi lahaa ku qayax hooyo warkeed qof diidi kara ma lahane. Waxaa waaye Keane waxaa waaye saasuu taagay maanta. Wuxuu dhahay ninkan odaga eh maamada waa jiidatuu dhahay dhinacaas iyo Marymount University Hospital oo ku yaalo Ireland ay ku geeriyootay hooyadiis in muddo ay xanuunsaneed, laakiin wuxuu dhahay si nabadgelyo ku dhahan u dhimatay. Dhammaan familka hareeraheeda joogay ciyaaryahanka marka shakhsiyaad kala duwan u tacsiyanayaan. Saa darteed marka Roy Keane hooyadiis, daawadayaasha qiimaha badan, lagu magacaabo Maurice, hooyadiis waxaa leeyahay dabcan iyadoo 79 jir ay geeriyootay, xaaladan waa iska xanuunsan in muddaas sida la sheegay. Marka ninkan legend Manchester United captain uu ahay 1993 ilaa 2005 United u ciyaaray, markaasoo 480 kun lagu ciyaaray, koobab kala duwan uu la qaaday. Sawirkaasoo Keane uu social media soo dhigay waa sawir 2022-dii mar uu hooyadiis la galay. Qof kastaana marka odag u tacsiyey maadaama ay geeri u taalo, sida dabcan Keane uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybkee taageerahan Afrikaanta dhinac ku camirteen. Waa nin taageero legend ah, xulka Ingiriiska taageero, da-da lixdamaadka dhaaf, weliba 62 jir ee lagu magacaabo Andy Milne ayaa wuxuu sheegay gurigiisa oo 350,000 oo pound ku fadhiya, almost waa 400,000 oo doolarka Mareykanka ka badane, inuu gadayo si uu koobka adduunka ugu safro, 7 isbuucna halkaas soo joogo isagoo Ingiriiska u taageero. Andy Milne waxaa leeyahay 1982 1982 World Cup-ka ahay oo Ingiriiska ay aadeen dhinacaas iyo Spain suu u bilaabo, every World Cup uu aadaye, lacagtiisa wixiisa ku aadisana wuu aadaa, laakiin kan wuxuu dhahay waa kii igu adkaayo uu dhahay.
Tigidka oo too much cost ah, tigidka oo qaali ah, nolosha Mareykanka oo qaali ah. Wuxuu dhahay xitaa fiisihii Mareykanka wixii dhan oo qaali ah. Wuxuu dhahay wax waa koobka adduunka ugu qaalisnaa, anigana addicted ku oo Ingiriiska ma ka hari kari. Odagan wuxuu dhahay marka gurigaygan gadayo dhahay 350,000 oo baan gurigiis ku fadhiyan gada. Markaasi Afrikaanta warbixinadan social media lagu soo qoray, Daily Mail hadda maqaal dheer ka qortay, waxay dhaheen, "This guy is not normal, caadi maana," dhaheen. "Lacagta annaga nagu soo wareeji, walaalow. Maxay tahay koob adduun dartiisaan guri u gadaa? Wax caqligal ma," dhaheen. "The life of Africa waxaas liskama yeelo." Waa laisla yaaba, waana sax. Ninkan odagaa marka cid ceshtuu la waxaa wixii saa iskale hadoor waa gubta, laakiin wuxuu taagan yahay gurigiisa wuxuu u gadaa si uu Ingiriiska World Cup kusoo daawado. Taas waxay muujinaya marka how this World Cup-kan uusan u sahlnayn, uu adag yahay oo qof kasta uusan u aadi karin oo u daawan karin. Dadkii elite-ka oo Ingiriiska cabaadeen hadda ka horna maraan barnaamijyo ka sameynan waa ogeedeen tigidka qaaliga Yurub ay cabaadeen, Afrikaan intay joogaan. Marka ninkan odaga ah gurigeygan karkamsana oo si aan World Cup. Afrikaantan waxay leeyihin ninkan annaga isku nolol manihi. Afrikaanta waxay leeyihin waxaan u shaqeynaaba noloshan u shaqeynaaba oo markaan shaqada joojinin aan dhahnaa shaqada waxaan joojiyay gurigan gate saan ugu nasta. Ninkan wuxuu taagan yahay gurigan gadaa walla waxay dhahan isku meel kuma soo korin. Waa xaqiiqo sida muuqato. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karana waxaa qaybka ee ninka lagu magacaabo Karim Adeyemi. Kooxda Borussia Dortmund waa kala tagayaan ciyaaryahankan, saaxiib yaal. Qandaraas kordhin wuu diiday. 2002-dii uu dhashay, garbuhu ka duulaa, contractigiisa wuxuu ku egyahay 2027. Sidaa darteed marka qandaraaskiisa hadduu diiday, xagaaga Dortmund kaashiisa waxayna ku rabaan 50 milyan oo euro. Kooxaha Serie A Juventus iyo Napoli qarqaare ugu jiraan, laakiin Dortmund waxay leeyihiin kooxaha Talyaaniga sida Goal.com ee daabaceyso nin oo qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan Adeyemi, wallahi 50 idinkama siino, 40 milyan oo euro meelahaasa lagu qiimeeya. Laakiin hadda waxaa la qiimihiisa xataa hoos usii dhacaa, waxaaba laga yaabaa 30 milyan oo euro noqda, maadaama qandaraas kordhin uu ka diiday kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Juventus sababta ee Karim Adeyemi u rabto waxay tahay ciyaaraankooda muhiimka ee garbaha ka duulo, ninka lagu magacaabo Conceição, ayaa kooxda Liverpool ilgaara ku hayso. Liverpool ciyaaraankan hadday rabaan waxay bixinayaan 52 milyan oo lacagta poundka ama almost 65 milyan oo euro si ay usoo qaataan Conceição. Wuxuuna geli doonaa booska Maxamed Saalax, maadaama Saalax uu ku dhawaaqay inuu ciyaaraha dabcan Liverpool isaga tagay xagaaga markii la gaaray kadib meesha uu doono aaday. Liverpool bedelkiisa u baahan tahay. Sidaa darteed marka Tuttomercatoweb waxay daawacaysaa Francisco Conceição, Portugiiskan garbaha ka duula, lugta bidix ku ciyaaro halista ah, ayay doonteen kooxda Liverpool. Qiimo ahaana 65 milyan oo lacagta poundka ayay ku heli karaan sida lasoo daabacayo. Horena kooxda FC Porto ugu ciyaari jiray Liverpool. Marka 23 jir waa ninkan, mustaqbal fiican. Halka ciladu leeyahay waxay tahay dhaawaciisa badan maahane, sidiisa kale ninkan well talented waay. Dhinaca kale shabakada Football Spain waxay daabacaan ayagoo Sport kasoo xiganayaan Barcelona Alejandro Balde xagaaga waa kaashayaan ama Gerard Martin midkood ay gadayaan. Balde kooxaha Premier League rabaan sida Manchester City, Manchester United iyo kooxa kale. Gerard Martin waxaa leeyahay Inter Milan iyo AC Milan il gaara ku hayaan. Sidaa darteed marka kooxdan waxaa leeyahay waxay calaameysteen garab bidix in kooxda lagu soo kordhiyo. Saddex ciyaartooy agaasima Deco u calaamaysan waxayna keeniyeen Alejandro Grimaldo oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, ninka lagu magacaabo Andre Cambiaso Inter Milan Juventus u ciyaara aan dhehe, iyo Lewis Hall oo u ciyaara kooxda Newcastle. Saddexdaas midkood ay soo qaadan doonaan. Bal idinkana ra'yigiina, saaxiibayaal, ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa Fede Valverde wuu nasiib badan yahay. Guddiga dishibiliinka Spanish Liga markay fariisteen hal kulan kaliya ganaaxeen casaankii uu qaatay kulankii Madrid derby ka warqabnay, inkastoo Real xitaa ay racfaan qaatay halka kulana diidanayeen. Marka hore saddex kulana laga cabsanaya, laakiin hal kulana ganaaxa looga dhigay. Waxay ka dhigan tahay markii qaramada laga soo laabtay kulanka Real Mallorca uu maqnaan doonaa oo away la aadaya, den kulanka xigo ee kooxda Madrid la ciyaaraya naadiga lagu magacaabo Girona ayuu soo laaban doonaa, saaxiibayaal, taasoo ay ka dhigan tahay one game kaliya maqnaanaya. Laakiin ficilkan waxaa ka xumaadeen kooxda Atletico Madrid oo dhaheen guddigan lama fahmi karo ficilada noocan oo kale. Qaarkood waxay dhaheen markay ciyaartooyda sameeyaan ganaax culus ee la kulmaa. Waa Atletico Madrid iyo Athletic Bilbao, labadaba waa ka xumaadeen. Waxay soo qaateen oo kaleeto ciyaaryahanka lagu magacaabo markii la fiirsho Oihan Sancet oo qalad galay ninka dhinacaasi. Dabcan waxaa lasoo qaatay Bilbao oo qalad ka galay Valverde in casaan la siiyey, kadibna saddex kuna la ganaax. Falkii Valverde kale gadaal intuu ka raacday bishii November ahayd, similar tackle, three game ciyaaryahankaas la ganaax. Haddana waxay leeyihiin ninkaaneeto qaladka uu galay iyo hal kulan la ganaax wax isqaadan kara ma. Atletico maxaa rabtiin hadaba nin kalin kasoo gudbay habeenkaas xataa Rosa la siiyey controversial ah, laakiin hadda one game suspension la Valverde kadib, saaxiib yaal, uu soo laaban doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee Barcelona ayaa la sheegay inay qalqaalinayaan Alessandro Bastoni dhinaca mushaaraadkii kasoo mareen. Sanadkii waxaan ku siinana ciyaaraankan dhaheen 7 milyan oo euro, €7 million waa ku filantahay Talyaanigan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Barca waxay diyaarinaysaa 50 milyan oo euro inay miiska u saaraan kooxda kubadda cagta Inter Milan, inkastoo ay ku rabaan Inter Milan 90 milyan oo lacagta euro ee Liverpoolna ee dabagal gaara ku haysa. Bastoni hadduu aqbalo lacagta Barcelona ee 7 milyan oo euro, waxay u badan tahay in dabcan Liverpool ay tartanka isaga hari doonaan, ay noqon doonto Inter iyo Barcelona wadaxaajoodkoodana sii socon doono. Talyaanigan tayada wanaagsan qandaraasku hadda Inter Milan kula jiro wuxuu ku egyahay 2028. Sanad kastana wuxuu qaataa.
5.5 milyan oo euro oo ay u dheertahay gunooyin, laakiin hadda Barca waxay dhaheen 7 milyan oo euro nadiifan ku siinaynaa. Go-aanka markaa waxaa Inter Milan ay noqon doontaa sida ay go-aankaas kaga gaaraan hadday 50 milyan oo euro aqbalayaan. Dhinaca kale, Memphis Depay la kulmaya ganaax lix kulan markii ugu yartay, kadib markii ciyaaryahankan uu qirtay in asigoo keedka fadhiyo uu isticmaalayo taleefon. Corinthians oo ka tirsan yahay kooxda Brazil. Hal kulan haddii tahay xitaa lama ganaaxi lahaynoo asaa qirtay ciyaaro badan oo la bedelay in dabcan taleefonka uu qabsaday uu ku isticmaalayo keedka. Haddii lagu soo bilaabo, haddii uu keedka fadhiyo, markas taleefon uu isticmaalayo, heer la gaaro xitaa in dabcan meediyihii Brazil ay ku mashquulaan TV-yada muuqaalo kasoo duubaan. 32 jirkan waxaa ugu dambeysay Axadii kulan ee kooxdiisa Corinthians la ciyaarta oo Flamengo wajaheen. Flamengo Corinthians ka hor imaadeen, 1-1 kusoo ilaaday. Ciyaaryahankan asoo keed fadhiyo waxaa la arkay isticmaalaya taleefonka. Waxaa xataa la hadleen macalimiintii staff Corinthians oo dhan, taleefonka iska jooji, wuu iska joojiyey. Hadda waxaa leeyahay Depay oo 32 jir ah lix kulan ayaa kooxda Corinthians ciyaaryahankan laga ganaaxaya, taas oo ay dhibaato ku tahay asiga. Haddana ciyaartaas kadib media wuxuu u sheegay wax caadi inay tahay maalin kasta uu keedka ku isticmaalo. Saa darteed mar Corinthians markay macalinka la hadlayaan taleefonka qari ay dhahayeen, waxay ogaayeen article waxaa yaala qodob dhigaya 258 oo ku aadan anshaxa sportiska in qofka uusan keedka ku isticmaali karin taleefon. Marka waxaa leeyahay six game la ganaaxa Depay, afkiisuna dhibaatadan uu keenay kooxda Corinthians sida lasoo daabacay. Wallahi waxaa ninkan dhibaato u geysta kooxdan, saaxiibayaal, sida hadda lasoo daabacay. Dhinaca kale, qodobada kale koobana soo qaadan karna waxaa qaybka AC Milan waxay go'aansadeen inay soo celiyaan ninka lagu magacaabo Mateo Retegui oo Atalanta hore ugu ciyaari jiray, gudaha Sacuudi Carabiga ka ciyaaro, Al-Qadisiya ka tirsan yahay. Macna Allegri, maadaama kooxdiisa ee Champions League xilli ciyaareedka dambe kusoo laabanayso, wuxuu dalbaday in loo keeno weeraryahankan tayada wanaagsan, sida Calcio News 24 ee daabacayso. Retegui wuxuu rabaa dib inuu ugu soo laabtay Italian Serie A si uu wacdaro u dhigo. Seasonkii hore gool dhalinta Serie A Talyaaniga asiga qaada, haddana Al-Qadisiya ka tirsan yahay, laakiin wuxuu kusoo laaban doonaa Serie A Talyaaniga. Ciyaaryahankan hadda waxaa le sanadkii wuxuu qaataa 20 milyan oo euro, lacagtaas Milan uma hayso wax u dhow. Sidoo kale tani waxay ku qaateen Al-Qadisiya 65 milyan oo euro, lacagtaasna looma hayo, laakiin farsamay galayaan kooxda Milan haddii si kusoo qaadan karaan ama amaha kusoo qaataan ama si kale ha yeelaan. Kulley qorshahooda wuxuu yahay inay ninkaas ay gacanta kusoo dhigaan. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas aan soo qaadanaynay, aada u mahadsantihiin. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.